Qaaliga ah, diidrooyinka kiimikada leh ee dhibaatada caafimaadkeena u keenayo, waxaan ku hayaa maanta wax aad uga maarmeysid. Waa deodoranto dabiici ah oo guriga aad ku sameysanaysid oo wax dhib ku keenaynin. Wixii aad ka sameysanaad ogtahay. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhamaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xil walbo idin tahay. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Iisoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaa noo wadaa video kaleeto cusub. Waxaan rabaa maanta inaan niila wadaago sida aad gurigaaga ugu sameysan kartid deodoranto. Deodorantaha, asxaabteeda qaaligaa, sidaa ogtihiin, muddooyinkan dambeba waxaa la sheegaa in laga qaadayo cudur, Ilaaha naga nijeeye. Waxaana u sabab ah in ay ku jirto ama ka buuxdo maadada la dhahayo aluminiumka. Sidoo kale xitaa cuntada aluminiumka lagu daboolayo waa laga deeriyaa. Marka sidaas darteed, wax aan hubno oo haddana dabiici ah oo naga caawinayo in aan dadka ayna dhibsanin ayaa maanta sameysanaynaa. Deodoranto oo aada iyo aad aad uga heli doontid oo aada hubtid 100%. Aniga muddo ugu yaraan 5 sana u maleynayaa wax oo la dhahayo deodoranto caadi ma isticmaalin. Marka waxaan rajeynayaa idinkane inaa ila arki doontiin kana faa-iideysan doontiin. Noocyaal badanna waan idiin soo gudbinayaa, laakiin hadda waxaan isdhahay nooca ugu fudud oo qof walbana heli karo asxaabtaada la wadaag. Sidoo kaleet, asxaabteeda qaaligaa, dadka aadka kilkilaha uga dhidido, waxaa fiican in aa qofkaaseti sameey, xitaa hadduu qaweysanaynin, inuu mar walbo meeshaaseti uu iska dhaqo, kadibna uu marsado deodorantaha. Deodorantaha hadoo oo haysanin xitaa, waa inaa boorbaro ama wax markaaseti dhididkaaseti kaa yareynaya isticmaashid. Baking sodada kaligeed waa marsan kartaa, boorbaraha keligiis waa marsan kartaa, laakiin aniga hadda waxaan sameynayaa alaab kilkisha markii aad marisid caraf kuu siineyso, kaa qalajineynin. Haddii deodorantayaashii hore aad isticmaali jirtay kilkilaha kaa madoobeeyeen, haddii aad daa'imatidna ku cadeyneyso oo jirkaaga sidii hore kuugu soo celineyso. Marka maxaa u baahanahay? Waxyaabo yaryar bis ayaan u baahanahay. Marka ugu horey meeshan waxaa ugu baahanahay boorbaraha babyga, nooc alla nooca haysatid isticmaal. Meeshan waxaa ku haystaa waa baking soda, baking sodahaneti ayaan isticmaalayaa. Meeshan waxaa ku haystaa saliid qumbo. Saliid qumbada aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Maxaa sababay? Saliid qumbaha waxaa waaye waxay dishaa bakteeriyada. Sidoo kaleeto markii ay kilkishana ay nadiifiso, ma u gudbineyso saliid oo berito jirkaaga xireyso. Marka sidaas darteed saliid qumbo lama huraan waaye, insha Allah. Xitaa saliid qumbaha keligiis xitaa waa oo marsan kartaa deodoranto ahaan. Iyo waxaa haysanaa babyga, saliidda babyga. Saliidda babygana waxay noo siinaysaa caraf, ayada xitaa way ku caawineysaa. Hadda waxaan soo qaadi doonaa, asxaabteyda qaaliga, weel. Weelka waxaan ku shubaynaa 3 qaando oo yaryar oo boorbara ah. Saas igula socda. 3 qaando oo yar oo boorbara ayaan ku shubayaa, sidaa ujeedid. Kow, labo. Adiga daarid waa ka badsan kartaa, haddaa badinaysidne mar walbo tirada qaandada aan ku daray ayaa badsanaysaa, insha Allah. Sidaas oo la socda. Kanna waxaa waaye qaandadii riista oo shaaha waaye, laakiin aniga ma u baahni kulli, waxaan u baahanahay waa half. Ujeedin, in laga badiyo ma fiicno. Ujeedin, halfkaasaa ku daraya. Halfkaas markaa ku daro, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaa si fiican u arkoosin.
Kadib waxaan soo qaadayaa haddana saliid khumba, ayadana 3 qaando ayaa isticmaaleynaa. Saliidda marka hore xitaa waa soo kuleyn kartaa. Aniga afka hore qaandada ayaa kusoo qaadayaa. Qaandadan way ka weyn tahay tan kale hadda aan ku cabirayay. Marka sidaas darteed laba mar oo afka hore ayaan isticmaalaa. Intaan ayaa si fiican isku dhexgelinayaa. Meeshan waxaa ku jira, asxaabteyda qaaliga ah, waa baking sodadii, boorbarihii iyo saliidda qumbaha. Markii aan si fiican isku dhexgelino ayaan saliidda babyga ku daraya. Saana isku soo dhexgelina, waa isku soo laabanayna. Waa kana, asxaabteyda, xoogaa waa is soo dhexgeliyey, waa ujeediin. Hadda waxaan ku darayaa waa saliidda babyga. Saliidda babyga dhibco leh lagu darayaa kaas. Sidoo kaleeto bedelka saliidda babyga waxaad isticmaali kartaa essential oil, saliidaha carfo, ayadana aaday u fiican tahay. Nooc alla nooca haysatid, aadna waxaa u fiican midda lavenderka ka sameysan ama midda tea treega ka sameysan. Tea treegana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay inuu urka bi'iyo. Tan ayaa ku qasaynaa haddana inay tan ka fududahay. Waa ujeediin, dhowr dhibic kale oo saliidda babyga ku daraa. Wax markaa ku daraysid hore hal mar ha ugu darin, haddii kale waxaa laga yaabaa isla markii inay kaa jilicdo oo sida aa rabtay ay kuuna qaweysay. Waa ujeediin. Hadda sidaa rabay ay naqatay, maasha Allah. Kadib waxaa soo qaadanaysaa, asxaabteyda, weel nadiif ah waad ku shubanaysaa. Aniga caagan ayaan isticmaalaa. Waan kusoo shubaa, waa isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii deodorantaheni sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin. Caraftiisana maasha Allah tabaarakallah waaye, waana ka heli doontiin. Wax badan oo kiimika lehna waa oga maarmi doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaana kaa codsanaya sida dad badan ay u gaaraan ee dad badan ooga faa'iideystaan inaad share garaysid. Share gareyntu waa lacag la-aan. Sidoo kaleeto like-ta iyo subscribe-ta waxaasay dhan aad qabanaysid lacag la-aan waaye. Qof walaalkaagana waa ku dhiirigelinaysaa oo waa kaga farxinaysaa. Marka fadlan share gareey adoo mahadsan. Waa ujeediin. Marka asxaabteyda qaaliga, waa diyaar. Waxaa sameynaysaa markii aad qaweysatid bis waxyaar ayaa fartaada kusoo qaadaysaa, wax yar oo saas ah, waa ujeediin, ayaa soo qaadaysaa. Laakiin labada kilkil maahaya, kilkishiiba intaasoo kaleeto ayaa usoo qaadaysaa. Kadibna waa marinaysaa markii aad qabeysatid dabcan oo aad meesha nadiifisid. Xitaa haddaa qabeysanaynin, isku day maro nadiif ah oo qoyan inaad ku tirtirtid, kadibna aad marsatid. Waxay kaa caawinaysaa, waxaad dareemaysaa deodorantaha mararka qaar markii aad marsatid waxaa laga yaabaa inuu hore kaa caawinin ama kugu siyaadiyabo. Marka laakiin kan waxaad dareemaysaa isla markii inuu dejinayo wixii. Marka ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.